Madaxa howlgalka AMISOM ahna wakiilka gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira, ayaa magaalada Muqdisho kulan gaar ah kula qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaana la sheegay inay ka wada hadleen doorka ay ciidamada AMISOM ka cayaari karaan xasilinta Soomaaliya, kadib markii dhowaan howlgalka AMISOM ee Soomaaliya waqti kordhin loo sameeyey. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa dabayaaqadii bishii hore qaatay go'aan tirsigiisu ahaa 2472, kaasoo waqti kordhin loogu sameeyey howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Waxaana golaha ammaanku uu ansixiyey in 1000 askari laga dhimo tirada AMISOM ee ka howlgasha Soomaaliya, si waafaqsan qorshaha kumeel gaarka ah ee Soomaaliya oo si tartiib tartiiba loogu wareejinayo mas-uuliyadda amniga dalka ciidanka qaranka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo iyo Danjire Francisco Madeira ayaa ka wada hadlay horumarka laga gaaray qaybaha amniga, gaar ahaan waxay si gaara diiradda u saareen deegaanadii dhowaan ay la wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ay kaabayaan kuwa AMISOM ee Sabiid iyo Beriire oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale labada mas-uul ayaa ka wada hadlay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, iyagoona isla gartay in halkiisa laga sii xoojiyo. Wakiilka Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira, ayaa sheegay inuu sii socon doono howlgalka lagu beegsanayo Al-Shabaab oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM, sida ay qortay wakaaladda wararka qaranka Soomaaliya ee SONA. Ciidamada ka socda wadamada Afrikaanka ah ee Soomaaliya u jooga xasilinta ayaa muddo 10 sana ah ku sugan gudaha dalka, waxaana dadka amniga ka faallooda ay sheegaan inaysan weli ka guulgaarin qorshahoodii ahaa inay Soomaaliya nabad ku soo celiyaan. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.